Isduwayaasha waxbarashada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira uga qayb galay iskuulkii u horeeyey ee naafada kala duwan wax lagu barayo, kaas oo ah mid aan hore uga jirin magaalada Berbera iyo tuulooyinka ku xeeranba. Ugu horeyna waxaa ka hadlay xafladan faahfaahine ka bixiyey maxadkan ardaydaasi wax lagu barayo Macalin Khadar Jaamac iyo guddoomiyaha iskuulkaasi naafada Salaade Cali Xuseen.
Waxa weeyaan centerkan isneega ah ee qaynooska ee carruurta yarar lagu baaro ee special needska ama baahida gaarkaa leh inaynu maanta furno oo aynu cagaha u taagno oo wixiina wax innaga inaga yimid ay yihiin. Waanu shaacinaynaa insha Allah. Waxaanu doonaynaa in waxna lagala qabto carruurtaa yarar ee xaqa u leh waxbarashada ee uga baahida badan leh, welibana kuwa kale ee hadduu Ilaahay beedankeeda leeyay aynu dhallay ee caadiga, kuwan baahiyaha gaarkaa leh in si gaara loo xanaaneeyo madax.
Waxaan kuu sheegayaa hay-addan waxaa qabanqaabisay xafladan hay-adda SAAS la yidhaahdo. Waxaan waalidiinta u sheegayaa inay carruurtooda keenaan shirkan oo ay aanay qarin carruurta, ay keenaan ururka naafada ah, ay ku dadaalaan hooyooyinka baan u sheegayaa.
Iskuulkan ayaa kulmin doona ardayda kala duwan ee naafada ee wax ka barata iskuullada hoose dhexe ee magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Ugu dambeyna isduwayaasha waxbarashada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey iskuulkan, iyaga oo sheegay inuu wax badan ka tari doono ardayda xataa lagu hayo xaafadaha ee naafada ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxbarashadu ilmaha naafada ah iyo ilmaha kale ee caadiga labadaba horta waa waajibna saaran. Ta kale, ilmahan naafada ah ee guriga inoo jooga, inta badan inagu dhaqan ahaan waxaynu aaminsanahay hadduu ilmuhu meel idin ka leeyahay inaanu faa'iido macna aanay samaynin waxbarashadiisu. Waxa weeyaan meesha laga shaqeeyaa waa maskaxda. Maskaxda weeyaan meesha wax laga tamariyaa, meesha laga shaqaysiiyaa. Waxaa laga yaabaa kuwa naafada qaar, kuwan lugeynaya qaar ka firfircoon ama ka maskax badan inay ku jiraanba kuwan kale. Marka bulshada waxaan ku baraarujin lahaa horta arrinkan inay aada muhiimad gaara siiyaan.
Waxaan jecelahay maxay horta qorshahan waa wax muhiim oo laga hadlo gobolka dhignaa special needska carruurta, maxay dee naafada ah in wax loo qabto oo wax la baro oo la geliyo maxay maal fara badan xaq bay noogu leeyahay. Marka waana wax ka dhinaa maxay gobolkeena Saaxil. Marka Ilahay waxa Ilaahay ugu shukri naqayaa haddaynu maanta garanay maxay in carruurteena special needska aynu wax u qabanno oo wax lala baahi doono, waa Ilahay maadi.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadh Wanaag News, magaalada Berbera.